Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowow sideed goobood aanad weli booqan oo laga yaabo inaanad hadda ka hor hore u maqal. Sida uu sameeyey qaabkooda iyo dhismaha ay leeyihiinna aad la yaabi doonto, iyo sida uu Ilaahay uga duway subxaanahu wa tacaala adduunyadiisa kale, qaab ahaan iyo muuq ahaan intaba. Goobta sideedaad, Stonehenge, mid ka mid a goobaha ugu cajaa'ibta badan uguna caansan adduunka maanta. Goobtan waxay ku taallaa koonfurta England, waxayna ku dhacdaa bartamaha Salisbury Plain oo ku fadhiya dhul ahaan 780 kilomitir square, ahna goob aad u ballaadhan oo lagu tababari jiray ciidamadii dalka Ingiriiska waagii hore. Hadda si adduunka caan kaga noqotay dhagxaanta sida gudubkaa isku barkan ee cajaa'ibta, oo midkiiba culayskiisa lagu qiyaaso 25 tan. Marka laga yimaado aagga oo dhan, waxaa lagu qiyaasaa inta keliya ay ku fadhida dhagxaantu 225 kilomitir. Waa dhul saa'id u ballaadhan. Hadda waxay heshaa dalxiisayaasha ugu badan, waana goob aad u cajiib oo adduunka oo dhan laga yaqaano. Haddaba daawade, ma jeclaan lahayd goob sidan u cidlaa inaad wakhti wakhtiyada ka mid ah aad booqato ood ku soo qaadata jawiyada cidlada, adigoo dhegaysanaya keliya dhawaqa qalbigaaga, kuna soo gudbinaya fariimaha aad ka fakaraysa noloshaada oo kusoo qaadanaya jawiyo kuu khaasa adiga? Goobta toddobaad, Loch Ness. Waa goob aad ku arkaysa waxyaalo badan oo indhahagu ay la tacajabaan. Waa dhulbiyood aad looga cabsado, waxaana ku taallaa galbeedka waddanka Scotland. Waxaad moodaysaa god markii aad guudka ka eegto, sababo la xidhiidha hooseynta ay ka hooseysa sinaanta dhulka ee caadiga ah. Waxaa lagu qiyaasaa biyaheedu inta ay ku fadhiyaan ama aagga ay biyaheedu jiifaan 56 kilomitir square iyo dhaadhacdhan sidoo kale 800 oo feet oo hoos ah. Waxaad moodaysaa xurfad biyaa markii aad korka ka eegto, balse ma aha. Markaad hubsatay aad aragtay inta ay isu jiraan biyuhu iyo fogaanta ay isu jiraan. 1933dii ayay dad khubaraha ku arkeen goobtan waxyaalo qariib oo ay garan waayeen muuqaal ahaan. Intaa kadibna waxay ka duubeen clipyo fara badan oo qaybiyeen dhammaan social mediaha oo dhan. Taas ayaana ku kaliftay dad badan oo jeclaa imaanshiyaha goobtan inay ka yaacaan loogu yeedho Loch Ness. Walow ay tahay goob soo jiidasho loo aada u qurux badan oo udugga biyaha iyo dhirta isu soo qabanaya adaad ugu raaxaysanayso, haddana wixii lagu sheegay ayaa dadka u bahalageliyey inay yimaadaan. Sidaa darteedna waa laga fiigay oo imika aad ayay u adag tahay in la tago goobtan Loch Ness. Haddaba daawade, ma jeclaan lahayd adigu waqti waqtiyada ka mid a inaad soo booqato halkan si aad usoo qaadato jawiyo cusub, xogaha iyo informationada lagu sheegaya inaad wax uga soo ogaato? Goobta lixaad waa jasiiradda Easter Island, waxaanay caan ku tahay dadkeeda aad mooddo inay yihiin dad cawaan ah, kuwaasoo u dhaqma sidii dad aan caadi ahayn ama qarniyo hore nool. Waxay ka mid tahay kunka jasiiradoodii ku yaala Polynesia, waana sababta dadka asliga ah ee goobtan kunla loo yaqaano Polynesian. Goobtan waxaad ku arkaysaa waxyaalo qadiimiya oo leh samayska dadka. Markaad u fiirsatay aad si wacan u eegto, waxaad moodaysaa ciidan la tababarayo oo dhinaca isku haya. Dabcan waxaa la sheegaa inay dhiseen dadka ku nool areadan ee loo yaqaano Polynesianka, balse ma jirta cid si dhaba u xaqiiqsatay oo garanaysa, ogna in iyagu dhiseen oo ay ka dambeeyeen. Haddaba daawade, goobtan waa goob dalxiiska iyo booqashada ku habboon, kuna qurux badan inuu qofku booqdo, wax badan ka soo ogaado. Balse dhibka jira ayaa ah dadka Polynesianka ah, kuwaasoo cawaan ah, lamana tuso keliya qof dhar sita. Waxay kaa dhigayaan sidooda, waxayna kaa saari doonaan maryaha haddii aad isku daydo inaad goobtaa booqato. Haddaba sidee ayaad u aragta haddii maanta lagu odhan lahaa dalxiis free ayaa lagugu qaadayaa oo lagugu geynayaa goobta Polynesia ay dadkani ku nool yihiin iyo Easter Island? Goobta shanaad, Area 51. Goobtani waa goob khaas oo loo sameeyey in lagu tababaro ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka. Markaad soo gashaba waxaad arkaysaa calaamadaha digniinta ah ee warningka ah, kuwaasoo kuu sheegaya inaad hore ugu sii socon halkan oo dib uga noqoto. Aaggan waxaa la sameeyey 1955tii, waxaana dusha uga meersan xarunta imtixaanaadka ee tababarka ciidamada cirka oo dhan ee Nevada iyo saldhigyada ugu adag ee laga soo saaray ciidamada heerka sare ee hadda ay maamusho Edwards. Goobtan waxay ku taallaa dhul erigo'ana, balse waxay leedahay laamiyo ku jira habaabinaya haddiiba aad isku daydo inaad goobtan timaado. Keliyana waxaa lagu talagalay dad khaasa inay yimaadaan sababo la xidhiidha amniga oo la adkaynayo. Sidaana waxay kaga mid noqotay goobaha ugu adag uguna caansana adduunka. Nambarka afraad, San Luis Valley. Waa dhul yaabkiisa leh, waxaana ku taallaa Colorado oo ah state ka tirsan waddanka Maraykanka. Dhulkan waxaa ku kulmo oo isugu yimaada dhul qallalan, dhul dooxooyina, beero, dhul aad u qurux badan iyo sidoo kale buuro cajiiba. Waxaa goobtan ku yaalla waxa loo yaqaano National Park and Preserve, xarunta seeraha qaranka iyo dhowrista ee dalka Maraykanka, waana goob mamnuuc ka ah in la yimaado ay soo galo qof caadiya. Keliya waxaa loo ogolyahay shaqaalaha meeshan inay yimaadaan iyo ciidamada sida khaaska u tababarani.
Balse waxaa fawdo ka dhigay imaatinka meeshan, kana dhigay inay dadkao dhan kusoo qulqulaan oo ay fawdo noqoto, kadib markii aaladaha casriga ee goobtan ku xidhan ay duubeen muuqaallo cajiib ah oo leh sawirka dadka humanoid, waxyaalahaasoo cunaya dadka iyo xoolaha, sidoo kale khalkhalgeliyana dhammaan cid kasta oo maqashay, kuna kalifay dalxiisayaasha adduunka inay kusoo fatahaan oo ay kusoo qulqulaan, iyagoo doonaya inay ogaadaan meesha waxa ka jira iyo nooca ay tahay intaba. Balse dowladdu ma ogola in la soo galo. Keliya waxay u ogoshahay shaqaalaha iyo cid kasta oo meeshan ku qoran oo keliya. Waxaa jira server-ro iyo qalabyo hawada ku xidhan, kuwaasoo samada sare wareegaya oo duubaya area-da oo dhan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay gabadhi timaado area-dan, weliba si amar la'aan, iyadoo aan cidina ogeyn. Waxaana duubay qalabkii iyo server-radii muhiimka ahaa ee hawada ku jiray ee area-da ku xidhnaa. Gabadha waa la qabtay, waxaana la mariyey xeer ciqaabeed adag. Sidaa darteedna waxaa laga mamnuucay cid kale inay timaado area-dan oo ay soo gasho. Ilaa haddana dadku ay kusoo qulqulayaan, waxaana u yimaadaan si fawda ah. Haddaba daawade, ma jeclaan lahayd goobtan inaad adigu booqato oo aad ku tagto adiga laftigaagu si fawda ah? Goobta saddexaad, La Zona de Silencio, waa muuqaalka xiga. Goobtan waxaa lagu yeedhaa goobtii aamusnida, sababo la xidhiidha ammaan darteed iyo xaalado khaasa oo ka jira area-da. Waxay u dhexaysaa dalka Mexico iyo Maraykanka, waana goobta lagu diyaariyo samaynta rockets-ka iyo gantaalaha iyo dhammaan hubabka ay isticmaalaan waddamadaasi. Waxaa ku xidhan UFO lights iyo qalabyo muhiim ah oo server-ro soo duubaya wax kasta oo area-da ka jira. Haddii aad isku daydo inaad u gudubto ama aad gasho goobahana, waxaad kala kulmaysaa arrimo aad u adag, xeerqaabeedyo iyo dembiyo lagugu qaado oo direct ah. Wuxuu qalabkan ku xidhan yahay meelo u jirta goobta 500 oo miles, lamana ogola inay cidi soo gasho. Waxaa si mistake ah habeen u soo galay laba wiil oo watay gaadhi. Maxaad filaysaa inay ku dhaceen labadii wiil? Waxaa xirka kaga soo daatay ciidamada cajiibka ah ee sida gaarka u tababaran oo loogu talagalay goobtan iyo area-danba inay ilaaliyaan. Sidaa darteedna waxaa la mariyey xeer ciqaabeed adag oo u khaas oo ay leedahay goobtu. Haddaba daawade, ma jeclaan lahayd inaad wax ka soo ogaato goobtan loogu magac daray aagga aamusnida? Muuqaalka labaad waxaa la dhahaa Gate of Hell, waxaana jira muuqaalo faahfaahsan aan hore uga soo diyaariyey aaggan iyo goobtan intaba. Waxaa lagu magacaabaa albaabka jahanamada iyo godka jaxiimada sidoo kale. Waxuu baxayaa 45 sano, waxaanu ku yaallaa dalka Turkmenistan. Waxa uu hoos u qodan yahay 70 feet, waxaana la sheegaa in ay qodeen khubro shidaal baadhaya, taasoo si keliisa ugaga dhacay mid ka mid a mashiinadii shidaalka ay ku baadhayeen. Ilaa haddana uu baxayo oo uu gubanayo. Dad badan ayaa mooday inay meeshanu tahay jahanabo iyo naarta, balse ma aha. Waxaanay u baxaysaa arrimo gaar ah iyo mid ka mid a mucjisooyinka Ilaahay. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay sababta ay u baxaysa goobtani? Maxaadna ku qiyaasi lahayd adigoon waxba ogeyn haddii aad la kulmi lahayd oo aad arki lahayd godkan iska baxaya aan cidina shidaynin, baxayana 24-ka saacadood ee cajabihiisa wata? Nambarka koowaad, Crooked Forest, goobta ugu dhirta cajiibsan. Meesha waxaad ku arki doontaa waxyaalo badan oo kaa cajabiya ama aad la yaabto sida ay u dhigan yihiin. Waxay ku taallaa goobtani inta udhexaysa waddanka Poland iyo Germany. Waa magaalo ku taalla bartamaha labada dal oo xidhiidhiisa oo la yidhaahdo Gryfon. Haddaba maxay yihiin waxyaalaha ugu cajiibsan ee goobtani? Hayga degdegin. Waxaa buuxdhaafiyey goobtan dhirta lagu magacaabo pine trees. Kuma arag dhulkeenna, haddii si aad taqaano waad ila wadaagi kartaa. Ujeedkeenna dhabta waa sida ay uga duwan tahay dhirta kale. Dhirtani waa dhir cajiib ah, waxayna leedahay muuqaallo cajiib oo iyadoo keliya u gaar ah. Ma laha cuf iyo caleen hoose toonna, xagga hoosena waa ay ka qaawan tahay. Waxay u wada baxaan hal jaho, waxay wada bixiyaan xididdo isku mid ah, waxay u wada janjeedhaan hal dhinac. Waa cajiib, waana mucjisooyinka mid ka mid ah. Haddaba haddii aan adiga su-aal ku weydiiyo, muxuu ahaa intii aad daawanaysay muuqaaladana muuqaalka kugu cajabta badnaa ama aad la yaabto sida uu u dhigan yahay ee uu yahay? Ka mid noqo asxaabteenna oo subscribe channelkeena Baaldahab TV, aan huba inaan kuusoo gelin doono muuqaalo badan oo xiisa leh. Hana ilaawin muuqaalka inaad sii taabato button-ka like-ta.